الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب الوضوء من القبلة. Wuxuu baabu yahay waysada laga weysaysanayo min alqublati, dhunkasho laga weysaysanayo. Ay maa xukmuhu, xukunkiisu waa maxay? Halkan wuxuu kaga warrami doonaa masale ku saabsan dhunkashada ninkuu xaaskiisa dhunkado, miyay ka jebinaysaa weysada mise kama jebinayso? Waxaa iyaduna markaa dee la xukun noqonaya taabashada ay istaabtaan lafteedu weysada ma jebinaysaa? Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay buu yihi. Moxamed ibnu Bashaar waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadaanaa Yaxya wa Cabdiraxmaan, Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, labaduba waa aimo hiqaada min aimati aljarxi watacdiil. Xadiiskoodana asxaabu kutubu sita soo saaray. Qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay, wa Sufyaan ibnu Saciid Athawri waa hiqa, waa imaam weeye min aimati almuslimiin, aimati aljarxi watacdiil, wa xadiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Abi Rawqin, Abi Rawq uu ka warinaya. Abi Rawq waa Cadiyata bnu Alxaaris weeye, Cadiyata bnu Alxaaris Alhamdani waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi cinda Abi Daa'uud waannasaa'i wabni Maaja ayaa u soo saaray. Can Ibraahim Ataymi, Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi waa hiqa, yursilu, irsaal buu la yimaadaa in badan, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Caaisha uu ka warinaya inay tiri nebigu sala allahu calayh wasalam qabalaha, uu dhunkaday, walam yatawada', mana weysaysan. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiis saxiix oo sugan, oo culimmada qaarkood baa waxay ku cileeyeen, sida Abu Daawuud ba inoo tilmaami doono, in xadiisku uu yahay munqatic oo Ibraahim Ataymi aanu ka maqal waxba ka maqal Caaisha ayay ku cileeyeen, laakiin xadiisku turuq kaluu leeyahay, xadiiskuna wuu ansaxay oo waa saxiix. Xadiisku wuxuu tusayaa in dhunkashada la dhunkado, ninku xaaskiisa dhunkado isagoo weyse qaba, inaanay weysada jebinayn. Haddaanay taasi jebinaynin, waxaa iyaduna dee la mida taabashada kale lafteedu ma jebinayso, waana sida raajixa ah. Adilo fara badan baana ku soo arooray oo nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam isagoo ama salaad ku jira ama aan salaad ku jirin oo xaasaskiisa ay istaabteen, taasina waxa weeye aanay markaa weysadii aanay ka jebin. Marka asalku haddaan dareen kale iyo wax kale la soco, sida raajixa ah waxba ma jebiyo taabashada ay istaabtaan, waxba ma jebiso. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: kadaa, sidaa ayaa rawaahu lfiryaabiyu, Firyaabi uu wariyey, wakayruhu, kayrkii, Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi iyo kayrkii ayaa iyaguna sidaasi la mida wariyey. Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: wahuwa, xadiiskani, mursalun, mursal weeye. Ibraahim Ataymiy, Ibraahim oo in reer Taym ah, lam yasmac, kama maqal, min Caaishata, Caaisha, shayan, waxba kama maqal. Wuxuu tilmaamayaa halkan waa mursal buu yidhi. Irsaalkana laba macnaa loo adeegsadaa. Macna waa macnaha caamka ah oo ah inqitaac kasta, waana sida halkan looga jeedo. Inqitaac kasta iyo go-naan kasta waxaa lagu itlaaqaa inuu yahay mursal uu yahay ama irsaal uu yahay. Macno kalena waa loo adeegsadaayo, waa macnaha istilaaxee khaaska ah oo ah marfuucu taabiciin, kii taabiciga ahaa wixii uu rafciyey ee ciddii isaga iyo rasuulka u dhaxaysay aanu sheegin. Marka xadiiskani waa sidaas oo culimmada qaarkood waxay sugeen inaanu munqatic yahay oo aanu la kulmin ama waxba ka maqan, laakiin de xadiisku turuq kaluu leeyahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: maata Ibraahim Ataymiy, maata, waa dhintay, Ibraahimu Ataymiy, Ibraahim oo reer Taym ah.
Walam yabluq, walxaal lam yabluq aanu gaadhin 40 sana, 40 sannadood aanu gaadhin. Wa kaana wuxuu yuknaa mid lagu kunyeeyo Abaa Asmaa, Abuu Asmaa ayaa lagu kunyeyn jiray. Marka halkana waa iska tatimatu lfaa'ido, yaraan buu ku dhintay buu sheegayaa, yaraan ayuu ku dhintay. Wamaca dalika cilmi fara badan ayuu ummadda u weyneeyey raximah llah. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Cuthmaan ibni Abi Shayba noo warramay buu yidhi. Cuthmaan ibni Abi Shayba waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita ila Tirmidi. Qaala xadaanaa Wakiic, Wakiic horay u soo aragnay, Wakiic ibnu Jaraax Alru'aasi Alkuufi, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaana Alacmashu, Acmash baa noo warramay buu yihi, waa Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili Abu Muxamed, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Xabiib, Xabiib waa Xabiib ibni Abi Thaabit weeye, waa hiqa yursil wa yudallis, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita ayaa soo wariyey. Can Curwata, Curwa ayuu ka wariyey. Curwa halkan sida xagga dambena inoogu iman doontaa, laba Curwo ayaa halkaa gala, Curwat Almusani iyo Curwata bnu Zubayr, laakiin sida saxda ay halkani waa Curwat bnu Zubayr. Curwat Almusani isnaad daciifa buu ku soo arooray inuu Curwat Almusani yahay, waana majhuul Curwa Almusani. Marka sida saxda ee sawaabkahay waa Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam, waa taabicigii weynaa min fuqahaai asabca ka mid ahaa. Can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu qabala waa dhunkaday imra'atan haweeney oo min nisaa'ihi xaasaskiisa ka mida. Uma kharaja waa baxay ila salaati, salaadu u baxay, walam yatawada' mana weysaysan. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi: faqultu lahaa, waxaan ku idhi, ilan Caaisha waa habaryartii, habaryartii buu la kaftamayaa, waxaan ku idhi buu idhi: man hiya ilaa anta, taa aad sheegaysaa wa-ayo, adiga mooye cid kale ma aha. Yacni waa adiga cidda aad sheegayso ee aadan magac dhabin aad tidhi gabadh ka mida haweenkiisa ayuu dhunkaday, waa adiga u buu yidhi. Fadaxikat Caaisha, way qosashay radia allahu tacala canha. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: haakada, sidaas ayaa rawaahu Zaa'idatu, sidaas ayaa Zaa'ida, waa Zaa'idatu bnu Qudaame, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Iyo Cabdulxamiid Alximaani, Cabdulxamiid ibni Cabdiraxmaan Alximaani waa saduuqun yukhti, xadiiskiisana cinda asxaabi kutubi sita ila Anasaa'i. Sidaasay labadaasi ka wariyeen. Can Sulaymaan Alacmash, Sulaymaan Alacmash iyaguna sidaasay ka wariyeen, oo bimacnaa Wakiic ayay ku raaceen riwaayada xadiiskanoo Acmash waxaa ka wariyey Wakiic iyo Zaa'ida iyo Cabdulxamiid Alximaani, intaas ayuu u jeedaa. Marka xadiiskuna waa xadiis sugan oo saxiixa weeye. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Ibraahim ibnu Makhlad Aalqaani, waxaa noo warramay buu yidhi Ibraahim ibnu Makhlad oo Aalqaani, waa saduuq, Abu Daawuud baa u soo saaray. Qaala xadaanaa Cabdiraxmaan, yacnii wuxuu uga jeedaa Ibna Miqraa, ina Miqraa ayuu uga jeedaa. Ibnu Miqraa waa saduuq, ha yeeshee xadiiska uu Acmash ka wariyo ayaa wax laga sheegay oo laga hadlay. Qaala wuxuu leeyahay, xadiiskiisana Bukhaari fi Adab Mufrad iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Qaala xadaana Alacmashu, Acmash baa noo warramay buu yidhi. Qaala akhbaranaa asxaabun lana, asxaab aanu leenahay baa noo warramay. Can Curwata Almusaniyi buu nooga warramay. Can Caaishata bi hada alxadiidi, xadiiskan ayuu nooga sheegay. Marka ariiqani waa ariiqaynu sheegayno, waa daciif, oo Cabdiraxmaan ibni Miqraa riwaayadiisa can Acmash dacfi baa ku sugan. Tawaata kale jahaala ku jirto. Akhbaranaa asxaabun lana, asxaabtaas lama sheegin kuwa ay yihiin. Can Curwata Almusani waa majhuul. Can Caaishata bi hada alxadiidi. Marka xadiiskani wuxuu ka sugan yahay can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canha. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: qaala Yaxya bnu Saciid Alqataan baa wuxuu yihi lirajulin nin: ixki cannii, iga wari xaggayga, ana haadayni labadani, yacni xadiida Acmash, xadiiska Acmash haada can Xabiib uu ka warinayo, iyo wa xadiisahu bi hada alisnaadi, xadiiskiisa uu isnaadkan kaga warinayo, fi lmustaxaadati, mustaxaadada sha'nigeeda uu ka warinayo, annahaa mustaxaadadu tatawada'u inay weysaysanayso likulli salaatin. Qaala Yaxya wuxuu yihi: ixki cannii, waxaad iga warisaa, annahumaa labadaa xadiis shibhu laa shay, waxay la mid yihiin waxaan waxbaba ahaynba. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waruwiya can Thawriyi baa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: maa xadaanaa Xabiibun, Xabiib nooma warramin ilaa can Curwata Almusani, Curwa oo ina Musani a mooye. Yacni wuxuu uga jeedaa lam yuxadithhum, inaanu uga warramin can Curwata bni Zubayri bishay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: waqad rawaa Xamsatu Zayaat baa wuxuu wariyey can Xabiib can Curwata bni Zubayr can Caaishata xadiisan saxiixan, xadiis saxiixa buu ka warinaya. Hadalka oo dhan imaamku wuxuu u soo celcelinayaa khilaafka ku jira Curwahaasi waa kuma, ma Curwata bnu Zubayr baa mise waa Curwata Almusani? Sida sawaabka ahna duruqda saxda ahi waxay ku yimaadeen inuu yahay Curwa ibnu Zubayr. Intaasuu buu uga jeedaa. Hadalkan uu ka soo naqlinayo Yaxya ibnu Saciid Alqataan ee uu leeyahay labadan xadiid, xadiiska uu warinayo Acmash ee halkan xadiiskan iminka aynu soo aragnay iyo xadiis kaleoo mustaxaadada ku saabsan, labadaa xadiisba axaadiis quwo leh ma aha. Intaasubuu uga jeedaa inuu yidhaahdo. Hadalka dambe uu leeyahay Abu Daawuud raximahullah, Xamsatu Zayaat baa Xabiib wariyey can Curwata bni Zubayr can Caaishata xadiidanna, wuxuu doonayaa inuu ku radiyo hadalkan ka horeeya ee Thawri laga sheegay inaanu Xabiib ibni Abi Thaabit Curwata bni Zubayr waxbaba aanu ka warin, taasuu ku radinaya. Xadiiskaa uu ishaarayo ee uu leeyahay xadiis saxiixa buu Caaisha ka wariyeyna waa xadiis Tirmidi soo saarayo, lafdigiisuna uu ahaa: kaana sala allahu calayhi wasalama yaquul allahuma caafinii fii jasadi ila aakhirihi. Xadiiskaas ayuu ishaarayaa. Marka Xabiib ibn Abi Thaabit Curwata bnu Zubayr inuu ka wariyey way sugan tahay. Khulaasada baabkan haddaynu khulaasayno, horta baabkani wuxuu ka warramayaa dumarka taabashadooda la taabtay, ninka iyo xaaskiisu ay istaabtaan, taabashada ay istaabtaan waysada ma jabinaysaa mise ma jabinayso? Sida sawaabka xadiiskan iyo axaadiista kaleba ay tilmaamaysaana waa inaanay jabinaynin. Dumarka kale aan xaaskaaga iyaga ahayn iyaga ka waran, iyaguna dumarkaa dee in la taabtaa arrin habboon sharcan maba ahaba, qof maxramkaa ah aan maxramkaaga ahayn. Haddii saba ay dhacdo oo taabasha ay dhacdo, salaaddii ma jabinayso, sida raajixa ah ma jabinayso, wallahu aclam. Qaala raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i min masi dakar. Wuxuu baab u yahay alwuduu'u weysadii min masi dakari, xubinta tarankoo la taabto laga weysaysto. Halkan wuxuu ka warrami doonaa mas'alo ku saabsan xubinta taranka oo la taabto weysada ma jabisaa mise ma jabiso. Masaladani waa masale hadalkeedu yaro badan yahay. Laba xadiis baa ku soo kala arooray, ama waxaa la odhan karayaa axaadiis baa soo aroortay Abu Hurayra iyo Busra iyo Umu Xabiiba iyo keyrkood ba ay soo wariyeen, rasuulkana ay ka soo wariyeen calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay in xubinta tarankoo la taabtaa ay weysada jabinayso. Waxaa kale ka soo arooray xadiis kale oo Talq bnu Cali Alxanafi uu warinayo oo iyaduna bannaynaysooo leh wax dhibaato ay kuma jiraan. Sidaa daraaddeed ba ahlucilmigu markaa isugu khilaafeen raximahumullah. Ilaa saddex qowl baana ugu muuqasho badan. Qowlka koowaad waxa uu tilmaamayaa inay waajib tahay in laga weysaysto, weysadiina ay burayso qofku hadduu taabto xubinta taranka inay weysadiisii burayso. Saxaabo badan baa ka mid ahaa saxaabada dadka sidaa ku tegay, Cumar ibnu Alkhadaab iyo inankiisii Cabdullaahi bni Cumar ibnu Khadaab, Caaisha iyo Busra iyo Abu Hurayra, Abu Ayuub Alansaari iyo keyrkoodii, saxaabo badan baa ku tegey. Xagga madaahibtana madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka Axmed iyo sida caan baxday ee madhabka Maalik waxay ku tageen inay waajib tahay in waxa weeyaan lagaga weysaysto ee weysadiina ay burayso. Qowlka labaad waxaa ku tagay Abu Xaniifa iyo Kuufiyiinta, waxay yidhaahdeen maya, ma burinayso, weysadii ma burinayso. Qowlka saddexaad waxaa ku tegay madhabka Maaligo, wuxuu tilmaamayaa in laga weysaystaa waa sunne, ee weysadii ma jabayso. Hadduu ka tagana oo intay xubintii taabtay waxa weeye sidaa iskaga tukadana weysadiisa way u jiraysaa. Haddaba labadan xadiisa inoo imanaya uu inoo sheegay, xadiisu Busra iyo xadiisu Talqa bnu Cali, culammadu sideebay ula tacaamuleen?
Culimmadu waxay rajaxeen in badanoo ka midi, horta khulaaso ahaan labada xadiisba way sugan yihiin, ha kala quwo bataane. Marka culimmada qaarkood jamci bay isku dayeenoo waxay yidhaahdeen xadiisu Busra wuxuu tilmaamayaa waa calaa wajhi sunnanimo, xadiiska Talqina wuxuu tilmaamayaa bannaanaanshaha ay bannaan tahay, sidaasaana lagu jamcinaya. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen maya, xadiiska dambe, xadiiska Busre ayaa dambeeyey, xadiiska Talqina waxa weeyaan waa mansuuq weeye oo waa la nasakhay. Culimmada qaarkoodna tarjiix bay mareenoo way kala rajaxeenoo waxay rajaxeen xadiisu Busra ee tilmaamaya inuu weysada jabinayo, taabashadu weysada ay jabinayso. Waxay markaa ku rajaxeen dhowr arrimood. Ugu horreyn waxay yidhahdeen xadiiska Talqi dacfi baa ku sugan. Waa marka labaadee xagga ruwaadda warinaysa way kala badan yihiin, oo halkan ilaa afar saxaabi baa warinaya inuu burinayo weysada ay jabinayso, baynamaa halkan Talqi oo keliya ayaa wariyey. Xagga ruwaadda soo saartayna, ruwaadda soo saartay xadiisu Busra waa axaadiistii, waa ruwaaddii Bukhaari iyo Muslim weeye, baynamaa xadiiska Talqi ruwaadda soo saartay waa mid ka mida, kama mid aha ruwaadda Bukhaari iyo Muslim u soo saareen. Waa dhinaca kale, xagga macnaahaan iyo qawaacidda marka la isula noqdo, xadiiska Talqi waa mubqin cala alasli, asalkiibuu wax ku baaqi yeelaya oo ah inaanay dee weyse kaa jabin, baynamaa xadiiska Busri waa naaqil oo wuxuu ka rarayaa xukunkii iska albaqaa'u cala alasligii ayuu ka rarayaa. Labadaas haddii iska hor yimaadaanna waxaa la hormarinayaa ka naaqilkaabaa la hormarinaya. Adigu sidaas ayay culammadu uga jawaabeen. Sida sawaabkee raajixa ahina waxa weeyaan xukunka naqdiga ah iyo burinta inuu burinayo ayaa quwo badan oo raajixa. Taasi waa masalo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa xubinta man masa dakarahu, qofka xubintiisa taranka a taabta, weliba dakarka xubinta taranka ee raggaa loo isticmaalaa. Dumarka iyagu ma la xukun baa mise lama xukun aha? Culimadu taana waa isku khilaafsan yihiin. Sida sawaabkaina waa isku xukun. Waxaana u daliila xadiiska ee Umu Xabiiba ay soo warisay ee Ibnu Maaja uu soo saaray, culimmada qaarkoodna ay saxiix yeeleen, ee tilmaamaya man massa farjahu falyatawada. Farjigana labadaba waa loo isticmaalaa, xubinta taranka ee ragga iyo dumarka labadaba waa loo isticmaalaa. Marka xadiiskaasi wuxuu meesha ka saarayaa macnihii aan ku caddayn xadiiska Busra aan ku caddayn ayuu ka saarayaa. Culamada qaarkood isla xadiiska waxay ka qaateen xitaa duburta lafteeda haddii la taabto iyada lafteeda ina waxa weeye xukunkaa uu qaadanayo, oo iyadana farji waa la yidhaahdaa. Dhinaca kale, taabashadu ma iyadoo si toosa loo taabtaa mise hadday mara u dhaxayso waa isku xukun mise waa kale xukun? Sida sawaabka ah, taabashada weysada jebinaysa waa markaana waxba u dhaxaynin. Taana waxaa caddaynaya xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee tilmaamaya man afdaa biyadihi ilaa dakarihi laysa duunahu sitrun faqad wajaba calayhi alwuduu. Xadiiska Ibnu Xibbaan soo saaray ee saxiixiisa uu ku wariyey, qofka gacantiisa ula taga xubintiisa taranka iyadoo wax teedi aanu ka xigin, sitri iyo xijaab iyo waxba toonna aanu ka xigin, korkiisa waxa saaran weysa saaran ayuu xadiiskaasi tilmaamaya. Marka khulaasada waxa weeye, taabashadu fuqahada iyagu yidhi weysada way jebinaysaa waxay isku khilaafsan yihiin meesha lagu taabanayaa ma gacanta oo dhanba mise waa qayb ka mida gacanta. Shaaficiyadu waxay leeyihiin baatinulkaf calaa casha wax lagu salaamo marka lagu taabto ayuu jebinayaa, laakiin sida sawaabka ahi gacanta xaggeeda sare iyo xaggeeda hoose meel kastoo lagu taabto waxa weeye way jebinaysaa. Waayo gacan baa dhammaantood la yidhahda, xadiiskana gacan baa ku soo aroortay, gacantuna meel calaacasha kuma gaaraya intaasoo dhan. Xitaa culimmada qaarkood ay tilmaameen xitaa dhudhunka hadduu ku taabto inay weysadii jabayso. Marka khulaasada masaladan intaas ayaynu ku ururinaynaa, aynu bal akhrino. Qaala raximahu allahu tacaala: xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi weeye, xadiidkiisu waa cinda asxaabi kutub sita ila Bna Maaja, waana hiqa.
Can Maalikin, waa Maalik ibni Anas, imaamkii madhabka Maalikiyada, min a'immati almuslimiin, can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr ibni Xasm. Cabdullaahi bni Abi Bakr waa ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasm, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Annahu isagu samica wuxuu maqlay Curwata bnu Zubayr, kiina soo maray weeyo, yaquulu leh: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Marwaan ibni Alxakam, Marwaan oo ina Xakamaa baan u soo galay, waa amiirkii Madiine waqtigaa xukumayey. Fadakarnaa waxaanu sheegnay maa yakuunu minhu lwuduu'u. Fadakarnaa waxaanu sheegnay maa shay yakuunu uu ka ahaaday minhu xaggiisa alwuduu'u, weysadu, yacni maxaa weysada jabiye ayaanu isweydiinay. Faqaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yidhi: waman massa dakara, qofka xubinta taabtaa ka warrama, yacni waa weydiin weeye. Faqaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi: maa calimtu daalika, arrinkaa anigu ma ogi, xubinta oo la taabtaa inay weysada jabisa ma ogi. Faqaala Marwaan, Marwaan baa yidhi: akhbaratnii, waxaa ii warrantay Busratu bintu Safwaan baa ii warrantay, waa Busra bintu Safwaan ibni Nawfal ibni Asad radia allahu canha, waa saxaabiyad, annahaa iyadu samicat inay maqashay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allo, yaquulu le: mankii masa taabtaa dakarahu, xubintiisa taabtaa, falyatawada' ha weysaysto. Marka waa xadiiskan, xadiisu Busra, waa xadiiska isaguu tilmaamaya in weysada uu jabinayo haddii xubinta taranka haddii la taabto in weysadii ay jabayso. Waxaanu ka mid yahay afarta saxaabi ee wariyey macnaha xadiiskani uu tilmaamay, waana macnaha ay qaateen culimmada aynu tilmaamnay, saxaabadu ay ka mid tahay madhabta Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo keyrkoodba ay ku tageen. Qaala raximahu llahu tacaala: baabu ruksati, wuxuu baabu yahay ruksaynta fii dalika, arrinkaa laysu ruqseeyey. Oo baab kale waa kaynu tilmaamayna, xadiiskani waa ka soo hor jeedo, isagu wuxuu tilmaamayaa inaanu jabin. Qaala raximahu llahu tacala, wuxu uhi: xadaanaa Musadadun, Musadad baa noo warramay. In badan baynu soo marnay Musadad, xaalkiisana waynu garanaynaa. Qaala wuxuu uhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Mulaazim ibnu Camrin Alxanafiy. Mulaazim ibnu Camr Alxanafi ayaa noo warramay, waa saduuq, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub alarbaca. Qaala wuxuu uhi: xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi ibnu Badrin baa noo warramay. Cabdullaahi ayna Badar ah, waa awowgii, waa Mulaasimkan awowgii weeye, waa hiqa Cabdullaahi ibnu Badr, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Can Qays ibni Talqin, Qays oo ina Talqiya ayuu ka warinayaa. Can abiihi, aabbihii buu isaguna ka sii warinayaa. Qays ibnu Talqi waa saduuq, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub alarbaca. Can abiihi, aabbihii iyo Talqi ibnu Caliy buu ka warinaya, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qadimnaa, waanu soo gallay, waanu u nimid calaa nabiyi illaahi sala allahu calayh wasalam, nebigii Alle. Fa jaa'a, waa yimid, rajulun, nin baa yimid, kaannahu aad moodo badawiyun inuu reer miyi yahay. Faqaala wuxu uhi: yaa nabiy Allah, nebigii Allow, maa taraa, maxay baad aragtaa, fii masi rajuli, ninku inuu taabto, dakarahu, xubintiisa, bacdamaa kadib yatawada'u uu weysaystay, maxaad u aragtaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hal huwa, miyuu yahay, ilaa mudqatun minhu, mudqa, waslad isaga ka mida mooye wax kale miyuu yahay dakarku? Aw qaala wuxuu yidhi: badcatun minhu, qayb isaga ka mida mooye wax kale miyuu yahay? Xadiiskani xadiisu Talq waa xadiiska tilmaamaya isaguna inaanay xubintaasoo la taabtaa inaanay weysada jabinaynin. Oo nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyey arrinkaa xubinta taranka iyadoo la weyse qabo kadib haddii la taabto xukunkiisu wuxuu noqonaya. Deedna rasuulku wuxuu ku yidhi: maa huwa ilaa mudqatun aw qaala badcatun minhu. Mudqa iyo badca, mudqa waa xubin, waa qica min allaxam, qayb hilib ka mida weeye, yacni waslad ayuu noqonayaa, qayb yaroo jidhkaaga ka mida ama waslad jidhkaaga ka mida inuu yahay mooye wax kale miyuu yahay? Badcatunna waxa weeyaan waa qayb iyo qica xaggaaga ka ahaatay ama juz xaggaaga ka ahaaday. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiisku daahirkiisu inaanu arrinkaasi jabinaynin weysada oo uu yahay.
Qof xubin ka mida jidhkiisii taabtay. Laakiin sida xadiiskaa iyo xadiiskan la isu waafajinayo waynagii tilmaamnay khulaasadiisa. Xadiiskanina waa xadiis xasana oo sugan, culimada qaarkood oo daciifisay way jiraan, laakiin xadiisku waa xadiis xasan oo sugan weeye. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Hishaam ibnu Xasaan wa Sufyaan athawri wa Shucba wa bnu Cuyayna wa Jariirun irraasiy ayaa wariyey. Afartaasaa waxay wariyeen can Muxamed ibni Jaabirin can Qays bni Talqin bay xadiiska ka wariyeen. Qaala Musadad raximah llah, qaala alimaamu raximah llah: xadaanaa Musadadu baa noo warramay buu, qaala xadaanaa Muxamed ibnu Jaabir ayaa noo warramay can Qays bni Talqin can abiihi biisnaadihi wa macnaah, wa qaala fi salaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa waxaa kaloo iyaguna xadiiskan wariyey afartaa raawi uu sheegay. Hishaam ibnu Xasaan waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita, iyo Sufyaan athawri oo ina soo maray, iyo Shucbo oo ina soo maray, iyo Ibnu Cuyayna, iyo Jariir Alraazi, waa Jariir ibnu Cabdilxamiid Adabbi Alraazi, ayaa waxay ka wariyeen Moxamed ibnu Jaabir ninka la yidhaahdo, waa saduuq waana daciif, culimmada qaarkoodna matruuk baabay ku sheegeen, laakiin waa xagga xifdigiisa oo xifdigiisaa baaba'ay. Abu Daa'uud, Ibni Maaja u soo saaray, can Qays ibni Talqi ay ka wariyeen. Isla dariiqaasuu tilmaamayoo uu laakiin koror ku sameeyey oo wuxuu yidhi fi salaati. Ninkani wuxuu weydiinayey isagoo salaad ku jira ayuu xubintiisa taabtay. Marka lafdigaa fi salaati isagu ma sugno, dariiqan uu ku soo arooray waa dariiq daciif ah oo aan sugnayn weeye. Marka khulaasada masalada horeynu tilmaamay. Qaala raximah llah: baabu lwuduu'i min luxuumi libili, geela hilibkiisa waysada laga weysaysto u baab yahay, ay maa xukmuhu, xukunkiisu waa maxay? Halkan masaladuu kaga warrami doono waa masalo iyaduna ahlulcilmigu isku khilaafeenoo waa masalo tilmaamaysa hilibka geela marka la cuno waysada ma jebinayaa mise ma jebinayo. Xadiiskan uu soo arooriyey iyo axaadiis kaleba waxay tilmaamaysaa in hilibka geelu uu jebinayo waysada. Sidaana waxaa ku tegay jamaahiirta ayaa ku tegey, waxaa ku tegey bacdu ala'ima ayaa ku tegey oo salafkii ka mid ah. Xagga madaahibtana waxaa ku tegay Imaamu Axmed iyo keyrkii ayaa ku tegey, laakiin jamaahiirtu waxay ku tageen in aan nahyiga ku soo arooray arrinkaasa la leeyahay ama ha laga weysaysto inuu tilmaamayo uu yahay waysada la tilmaamaya wayse lugawiya uu yahay, waysadii la yaqaani aan ahayn ee ay tahay in layska nadiifiyo. Marka sida alimaam Alkhataabi uu tilmaamayo, in badanoo ka mida muxadisiinta iyo madhabka Imaamu Axmed ayaa waxay ku tageen in hilibka geelu waysada jebinayo. Alimaamu Shaafici raximahullah laftiisu wuxuu ku xidhay xadiisku inuu ansaxo. Walidaalika baa culimmada waaweyn ee madhabka Shaaficiyadu ay tilmaameen in xadiisku uu ansaxay. Sidaa daraaddeedna maadaama uu Imaamu Shaafici uu ku xidhay xadiisku inuu ansaxo, xadiiskiina uu ansaxay, inuu sawaabku yahay sida xadiisku tusay. Laakiin fuqahada badankoodu waxay ku tageen inaanu hilibka geelu waysada jabin, iyaga oo leh macnaha waysada looga jeeda halkan iyo xadiiskan ku soo aroortay waa nadaafad, maadaama subag iyo dufan iyo waxuu leeyahay ha layska maydhaa looga jeedaayo ha laga weysaysto loogama jeedo. Laakiin sida sawaabka ahi waa in waxa weeye hilibka geelu waysada jabiyo. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba. Cuthmaan ibn Abi Shayba noo warramay, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita ila Ibna Maaja, ila Tirmidi. Qaala xadathana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim Adariir weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadathana Alacmash. Acmash baa noo warramay, horuu inoo soo maray Acmash. Can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Alraazi, waa saduuq, xadiiskiisiina Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i fii Musnadi Cali ayaa Ibnu Maaja soo saaray. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, waa hiqa. Can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu tacaala canhu qaal, Baraa baa wuxuu leeyahay: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allaa la weydiiyey, can ilwuduu'i, weysasho laga weysaysto, min luxuumi libili, geela hilibkiisa. Faqaala wuxuu yihi: tawada'uu minha, Ka weysaysta. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can luxuumi lghanami, adhiga hilibkiisaa la weydiiyo, faqaala wuxuu yihi: laa tawada'uu minha, ha ka weysaysanina. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can isalaati, salaada tukado, fii mabaariki alibili, geelu meesha ay fadhiistaan lagu tukado iyo xeradooda. Faqaala wuxuu uhi: laa tusalluu, ha tukanina, fii mabaariki alibili, geelu meesha ay fadhiistaan iyo xeradooda ha ku tukanina, maxaa yeelay fa innahaa iyadu min ashayaaiini, shayaaiin xaggiisay ka ahaatay. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can isalaati, salaad, fii maraabidi alghanami, adhigu meesha uu fadhiistay iyo xeradooda lagu tukado. Faqaala wuxu uhi: salluu fiiha, ku tukada, fa inahaa, maxaa yeelay iyadu, barakatun, baraka weeye. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maaja soo saaray, wuxuuna leeyahay shaahid Jaabir ibnu Samura oo fii Saxiixi Muslim ku jira. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa. Macnaha uu tilmaamaya wuxuu tilmaamayaa dhowr macne. Macnaha koowaad waxa weeye inaan lagu tukan karin xerada geela iyo meesha uu fadhiisto inaan lagu tukan karin. Taasina waa sida sawaabka ah oo nahyi baa ku soo arooray, waana sida Axmed iyo kayrkii ay ku tageen. Laakiin jamaahiirtu waxay tilmaamaan haddii aan najaaso lagu ogeyn inay iska bannaan tahay oo laakiin maca alkaraaha ay tahay oo la karaahiyeystay. Nahyiga ku soo aroorayna waa litansiih. Haddiise najaaso lagu ogyahay iyadu xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin sida sawaabka waxa weeye nahyiga ku soo arooray waa mucallalo, fa inaha min ashayaatiin baa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa xero shaydaanoo kulayl iyo sharaarad ayaa wehelisa geela, sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey. Ee maaha inay najaaso tahay, waayo geela iyo adhigu arrinkaa way ka siman yihiinoo xoolaha hilibkooda la cuno saaladoodu waa daahir weeyo, najaas ma aha. Marka najaaso qadiyaddu ma aha, waa qadiyad khaasa oo nebigu sala allahu alay wasalam uu diiday. Taasi waa masala. Masalada labaadee uu tilmaamayna waa in adhigu uu taa ka duwan yahay oo adhiga lagu tukan karo xeradooda, wax dhibaato aanay lahayn. Qaala raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i min masi laxmi nayi wa gaslihi. Wuxuu baab u yahay alwuduu, weysayso la weysaysto, min masi laxmi, hilib in la taabtay, hilibkii annayi ee bislaa axle aan la karin ee qayrinka ah, iyo wa gaslihi, maydhidiisa la maydhayo. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Moxamed ibn Lcalaa baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Wa Ayuub ibni Muxamed Arraqi, Ayuub ibni Muxamed waa hiqa, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i, Ibni Maaja u soo saaray. Iyo wa Camr bnu Cuthmaan Alximsi, Camr ibni Cuthmaan Alximsi waa saduuq, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i, Ibni Maaja u soo saaray. Almacnaa ay ittafaquu almacnaa, macnahay isku waafaqeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaanaa, waxaa noo warramay Marwaan ibnu Mucaawiya noo warramay, waa hiqa waana mudallis. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Hilaal ibnu Maymuun Aljuhani. Hilaal ibnu Maymuun waa saduuq, waxaana u soo saaray Abu Daa'uud iyo Ibni Maaja. Can Caطaaء ibni Yaziid Alleythi, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Qaala Hilaal, Hilaal wuxuu yidhi: laa aclamuhu, fili u fili maayo, ilaa can Abi Saciidin, Abi Saciid inuu ka wariyey mooye. Yacnii Cataa oo shiikhiisa u fili maayo buu yihi ilaa inuu Abi Saciid ka wariyey mooyaane. Wa qaala Ayuubun wa Camrun, labadaydaa shiikhee Ayuub iyo Camri iyagu waxay yidhaahdeen: wa uraahu, waxuu u malaynayaa, can Abi Saciidin, Saciid inuu Abi Saciid inuu ka wariyey, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, mara, waa soo maray, bighulaamin, inan yaroo dhallinyaro ah, wa huwa isagoo yaslakhu shaatan, neef haragga ka siibaya, neefuu gowracay doonayay inuu haraggana ka siibo. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa ku yidhi: tanaxa, iskaga durug, xataa uriika, si aan kuu tuso sida neefka haragga looga saaro. Fa adkhala, waa geliyey rasuulku sala allahu calayh wasalam, yadahu, gacantiisa, bayna aljildi, haragga iyo wallaxmi, hilibka ayuu gacantiisii kala dhex geliyey. Fadaxasa bihaa, aad buu ugu cadaadiyo, gacantii buu ku libdhiyey, xataa tawaarad, ilaa ay qarsoontay, ila alibti, kilkilada ilaa laga gaarayo. Uma madaa, waa iska tegay nebigu. Fasallaa, waa tukeeyey, linnaasi, dadkuu tujiyey, walam yatawada', mana weysaysan. Xadiiskan Abu Daawuud, Ibni Maaja, Ibni Xibbaan baa soo saaray. Waa xadiis xasan oo sugan weeye.
Wuxuu tilmaamayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam inuu ku soo baxay nin neef gowracay oo haragga ka siibayo, haddana aan garanaynin, silcinayo aan garanayn si uga saaro. Markaasaa nebigu sala Allahu alay wasalam hawshii kala wareegay oo iskaga badhaa ku tuseen. Kadibna haraggii intuu saa u kala qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gacantiisa wadageliyey ilaa kilkilada, markaasuu kusoo jiiday oo waxa way haraggii sidaa kaga saaray neefka. Kadibna nebigu sala Allahu calayh wasalam waa iska tegay oo waa tukado, mana maydhan. Maydhashadaalka waxaa looga jeedaa yacni ma maydhin, sidaa waa la yidhi, oo bimacnaa dee gacantii ma maydhin iyadoo haddana neef la gowracay, hilib qaydhin taabatay iyo harag iyo waxaa taabatay, haddana waxba ma maydhin nebigu sala Allahu calayh wasalam. Min baabi awlaa weysana dee ma jabinayso, weysana ma jabinayso. Maydha la yska maydhaana waa min baabi nadaafa u weeye, haddaan la maydhinna wax dhibaataa u geysan mayso. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: zaada Camrun, Camr baa ziyaadiyey, fii xadiidihi, xadiiskiisa uu warinayey, yacnii wuxuu yidhi: lam yamasa maa'an, wax biyaa ma taabsi, korkiisa ma taabsin nebigu sala Allah alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi can Hilaal ibni Maymuun Aramli, Hilaaloo ina Maymuun Aramli ah, halkii xagga hore Juhani uu ka lahaa. Marka Juhanina waa qabiilkii, Ramlina waa magaalo Ramle la yidhahdoo loo tiiriyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad baa wariyey iyo wa Abu Mucaawiyata, Abu Mucaawiya, can Hilaal can Cataa can inabiyi sala allah alay slam mursalan, lam yadkur Abaa Saciidin. Dariiq kaluu soo arooriyo isla xadiiska oo mursal ah oo Cataa ibnu Yaziid uu nebiga u tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin xadiisku guud ahaan waa xadiis sugan, wax ba'siyana ma laha. Qaala raximah allahu tacaala: baabu tarki lwuduu'i, in laga tago weyse, in la weysaysto, min masi lmaytati, neef baktiyey in la taabto ama neef la gowracay, ku doonaba ha noqdeen, neef baktiyey in la taabto, taabashada la taabtay inaan laga weysaysanaynin. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Cabdullahi bnu Maslama noo warramay buu yidhi. Qaala xadaanaa wuxuu yihi Sulaymaan baa noo warramay, yacni ibna Bilaal buu u jeedaa. Cabdullahi ibnu Maslama weyna soo maray, Sulaymaan ibnu Bilaalna waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutuba sita. Can Jacfar, Jacfar ibni Muxamed ibni Cali ibni Xuseyn ibni Cali ibni Abi Taalib weeye, waa ninkii ahlu beytka ahaa raximahu llah, waa saduuq weeye, xadiiskiisuna Bukhaari fi ladab almufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan. Can abiihi buu ka warinaya, Muxamed ibnu Cali Muxamed ibni Cali ibni Xuseyn ibni Cali ibni Abi Taalib buu ka warinaya. Can Jaabirin, isna Jaabir buu ka warinayaa, ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulkii ale, mara waa soo maray, bisuuqi, suuquu soo maray, daakhilan xaaluu yahay mid gelaya, min bacdi alcaaliyati, caaliyada qayb ka mida xaaluu yahay mid ka soo gelaya, wannaasu dadkuna, walxaal annaasu dadkuna kanafatayhi, dhinacyadiisa ay socdaan. Fa mara waa soo maray, bijadyin buu soo maray, orgi yar oo asakin dhagihiisu ay yaryar yihiin ama ay googo-an yihiin, oo mayitin weliba bakti ah. Fatanaawalahu, waa taabtay nebigu, fa akhada, waa qabtay, biudunihi, dhagihiisuu saa u taabtay. Uma qaala wuxuu yidhi: ayukum kineebaa yuxibu jecel anna haada lahu, kaa inuu helo? Wasaaqa alxadiida. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala ali saxbi ajmaciin.